Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaanba daafaha caalamka laga daawan doontaa Hadal TV. Habeen wacan wanaagsan dhammaantiinba. Magacay waa Xuseen Sheekh Daahir, warkaydii daadihi doonaa. Bisha barakaysan baa ka bilaabatay daafaha caalamka ee Dulxaj, taasoo 10-ka casho dadku ay uga faa'iidaystaan tasbiixii, taxmiid iyo saliga Nebiga, suuradaha Qur-aanka. Maalinta Carafo ayaa dadku rajeynaya noqota wiiga dambe. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadqab inuu gaarsiiyo, dembigeena, dembiga waalinta madax Ilahay dhaafo. Dhammaanba muslimiinta halkan waan uga hambalyaynayna ugana bogaadinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday garoonka diyaaradda ku yaalla magaalada Hargeysa, markaas warbixin kaga dhageystay oo shaqaalaha. Warbixintaasoo qaarkood ahaayeen inay la xidhiiraan hawada sare, iyaguna ay maamulaan hawadooda. Dhinaca kale, madaxweyne wuxuu booqday xarun diyaaradu lagu soo bandhigay oo uu kaga dhageystay shaqaalihii xidhxidhayay iyo kuwii ka shaqaynayayba iyo makaanikalba. Wuxuu madaxweynuhu ku bogaadiyey inay hawshooda qaranka ay u hayaan inay halkaa kasii wadaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay 15-ka xubnood ee golaha nabadgelyada Qaramada Midoobay ka mid noqoshaheeda. Tan iyo intii uu qabtay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay laga cafiyo deynta iyo inay loo fasaxo hubka iyo inay awoodaheeda ay kala soo mid noqoto Qaramada Midoobay. Ayaa aada iyo aada loogu sala dadweynaha Soomaalida ee ku nool Maraykanka iyo daafaha caalamka ayaa aada iyo aada ugu sacbatmay kursigaas ee Soomaaliya ka mid noqotay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Fiqi ayaa BBC da iyo VO da wareysi u siiyey sheegay inay aada iyo aada ugu hawan yihiin, kuwo kalena ay rajooyin ku gaari doonaan. Madaxweynaha Xasan Sheikh iyo wasiiradiisa iyo dhammaanba baarlamaanka iyo golaha aqalka sare ayaa iyaguna sidoo kale tallaabooyinka nabadgelyada iyo ammaanka ayaa kasoo kordhaya dhammaanba Geeska Afrika, halkii markii hore dowladda Soomaaliya looga baqayey in dagaalada sokeeye iyo dhibaato ay ka jireen dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda aad iyo aad waxay ugu tallaabsatay in Al-Shabaab kaga adkaato goobihii dagaaladu ka dhacayeen. Dhinac kastoo dowladdu ay sheegtay inay qoladii Al-Shabaab ay aada uga adkaatay, haddana badkii Soomaaliya weli si wacan looma dhicin, balse waxaa la rajeynayaa inay ka midho dhaliyaan arrimahaas. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Xasan ayaa uga digay dowladda iyo wasiirada inay faragelin ku sameeyaan doorashada arrimaheeda, halkaas oo maalintii shalay ahayd uu ka jeediyey TV-da warbaahinta caalamkana uu la hadlay. Dowladda ayaan ka jawaabin in dhibaatooyinka ay komishinku ka sheegeen. Dhinaca kale, buug xalayto lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, Allaha u naxariistay Abwaan Cabdi Iidaan Faarax, ayaa isu bedelay goob siyaasadeed, balse buuggaas oo ahaa mid ka fog siyaasadda anaha uuna qoray Abwaan Jiheeye ayaa wuxuu ahaa mid lagaga sheekeynaya taarikh nololeedkii abwaankii Allah u naxariistay Abwaan Iidaan Faarax. Goobaha had iyo jeer ay ku kulmaan siyaasiyiinta iyo ama bugaagta ama aroosyada ayaa isu bedelay xilliyada qaar inay yihiin goobo siyaasadeed, halkii bulshadu rajeynaysay in looga sheekeeyo Abwaan Iidaan Faarax ku ahaa. Dad badanoo halka nagala soo xidhiidhay oo anaga emailada nooga soo diray ayaa jeclaystay inaan faahfaahin ka siino, balse annagu waxaan jecelahay inaanu ku ekaano warbixinta guud, balse wixii bulshada ay tabanayso, wixii aanu ka helno waanu sii dayn karaa siday jecel yihiin inay iyagu bal wararka loo helo, oo ah inaana goobihii isu bedelin ama aroosyada ama goobaha bugaagta lagu soo bandhigo inaan noqoninba siyaasiyiintu ay isla tagaan goobo fargaareed. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad idiga rajeynaynaa inaad naga daawan doonto halkan Hadal TV. Waxaan aad iyo aad idiga codsanaynaa inaad warkayga meel fog gaadhsiisaan, wixii wariya wacala arrina xagga hoose noogu reebtaan. Habeen wacan wanaagsan dhammaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.